Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Aada iyo aada idinkaga mahadcelina goor walba sidaad ula socotaan videoska iyo clipska aan soo geliyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno marxaladaha stroke-ga aad ku fahmi kartid. Afartan calaamadood saddex ka mid a hadduu kuu sheegto qofkaas, waxaa habboon si deg dega isbitaal in loo geeyo intuusan stroke-ga uu ku dhicin ama intaysan maskaxdiisa aysan dhiman, jirka qeybo ka mid ahna ee u naafoobin. Sababtoo ah stroke-gu ma ahan cudur sahlan, cudur si fudud loogu gudbi karo daaweyntiisa ma ahan. Waa cudur ay qaadanayso muddo dheer inuu qofka ula noolaado, kadibna uu dhinto. Intaanan gudagelin, saaxiibayaal, waxaan si gaara idinkaga codsanaa inta igu cusub iyo intii hore ila socotay in subscribe-ka ay saartaan. Taasi waxay ii tahay dhiirigelin inaan hore u socdo, barnaamijyaad fiicanna aan soo geliyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan hore ugu soo hadalnay noocyada stroke-ga uu yahay. Stroke-ga inuu yahay cudur aada u dilaa ah, qofkana waxyeeleynayo, dhammaan noloshiisa dambena ay noqonayso inuu u naafoobo. Cudurka stroke-ga ama faaluga waa cudur saameeya maskaxda. Waxay noqotaa maskaxda in mar uu dhiig uu ku furmo, qeybaha kala duwan ee xididaha maskaxda supply gareynaya inay noqdaan kuwo dhiig uu ku furmo, dhiiggaas uu ku dhex daato maskaxda gudaheeda, waxyeeleeyo, qofkana uu u dhinto, iyo in dhiig ku filan qeybihii gudaha maskaxda uusan gaarin, taasoo ay xiri karto in ay jiri karto xinjir ama embolism jirka qeybihiisa kale ka timid, ama inay dhici karto in dhiiggiisa uu xinjiroobay, aysan gudbi karin oxygenka iyo nutrientska dhiiggii ku filnaa u baahnaa in lagu quudiyo maskaxda qeybaheeda kala duwan. Sidaan hore usoo sheegnay, saddex qeybood ayaa ugu muhiimsan stroke-ga. Inuu yahay marka hore ischemic stroke, waa midka ugu badan. Marka labaad inuu yahay hemorrhage stroke, transient ischemic attack stroke. Saddexdan qeybood midna wuxuu sameeyaa in oxygen iyo nutrientski dhiigga sida ay yaraadaan, taasoo ay xinjir xirtay, dhiig badan uusan gudbi karin, unugyo ka mid ahna maskaxda iyo nerveska qeybo ka mid ahna ay dhiman karaan, iyo in uu dhiig uu ku furmo oo loo yaqaano hemorrhage stroke, iyo midka saddexaad oo ah transient ischemic attack stroke, oo ah mini stroke, stroke aada u yar la xiriirta marxaladda loo yaqaano ischemic. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego calaamadaha unique-ga ah lagu fahmi karo qofka kula joogo inaad ka taxadirtid. Marka ugu horeyso, inaad ogaan kartid haddii calaamadahaas aad ka dareentid in si deg deg isbitaal aa u geyn kartid. Maxaa ka mid ah calaamadahaas? Waxaa ka mid ah qofka in madax xanuun joogtaa mar walba uu kuu sheegto, uu ku dhaho madaxa aada ii xanuunayo, weli madaxaygu wuxuu u badan yahay qeybtan occipital regionka oo qeybta hoose qoorta korkeeda, inuu ka sheeganayo maskaxda dabcan dikaan badan. Sidoo kale inuu kuu sheeganayo wareer badan, indhaha inay humaag ugu jiraan. Calaamadahaas marka laysku soo duubo waxay u baahan yihiin taxadar badan in qofkan si gaara loogu warqabo, sababtoo ah dhammaan waxay la xiriiraan dhanka ay dhiiga. Haddii uu qofku isku fiirsado madax xanuunkii tirada badnaa, qoortii gadaal xanuuneysa, dabcan dikaan badan oo gacmaha ah iyo hot flash iyo numbness ugu furan yihiin, hadal badan uusan jirin, dareen badan uusan qofka haynin, waxay ka dhigan tahay in ay kusoo socdo waxa loo yaqaano stroke. Dabcan waxaa muhiima qofka la joogo inuu dabcan saddex marxaladood uu ka fiiriyo, marxaladda afraadna asaga go-aan uu qaadanayo. Qofkaas inuu saddex marxaladood ka fiiriyo, marxaladda afraadna inuu go-aan deg deg qaato, isbitaal uu gudbiyo. Maxaa ka mid ah marka marxaladahaas? Waxaa ka mid ah in qofkaas facekiisa la fiiriyo, la dhaho dhoola cadeey, inuu qofka uu dabcan uu dhoola cadeeyo ama uu wax qosol iska raadiyo, taasoo uusan qofka awoodin. In lagu arko wejigiisa in uu dhahay inuu noqonayo face drooping, inuu hoos usoo dhacayo wejigiisa, daamankiisa la arkayo inay kuwo yihiin kuwo hoos usoo dhacsan.
Waa midda ugu horeysa oo dhanka iyo faceka la raba in lagu ogaado. Sidoo kale inaad qofka dhahdid labadaada gacmood kor u qaad, in labadiisa gacmood uu fidiyo, uu sidaan kor ugu qaado, uu isla simi karin labada gacmood, balancigooda uusan dhamaystirmeyn, mid ee dabcan culays ay ku noqon karto ama hoos uu hayo mar walbo. Dabcan waxaa muhiima qofka looga shakisan yahay stroke-ga in labadiisa gacan sidaas uu hayo, balancega la fiiriyo, mid inuu culays saaran yahay ay kula muuqan karto. Waxaan kasoo hadalna laba marxaladood oo ah midna faceka laga fiirinayo, midna armiga. Midda saddexaad, waxaad kontarooleysaa hadalkiisa, in qofka aa weydiisid ereyo yaryar, su-aalo yaryar oo gaaban. Qofkana ma awoodo in si toos uu kaaga jawaabo, hadal badanna uusan dhihi karin. Saddexdaas marxaladood, marka ugu horeysa facekiisa inaad fiirisid, face drooping inuu dhaco, wejigiisa daamankiisa hoose u soo socdaan. Sidoo kale inaad aragtid gacmihiisa inaysan ahayn kuwo balancigooda dhammaystiran yahay, inuu sidaas markuu u dhaho mid ka mid a inay hoos u dhaceyso ama uusan awoodin inuu wada haayo gacmihii. Midda saddexaad, inaad aragtid sida uu u hadlaayo, su-aalo yaroo kooban aada weydiisid. Intaas hadduusan si fiican uusan kaaga jawaabin ama aysan uu dab culays ay ku tahay, waxaa muhiim ah inaad la xiriirtid isbitaal ama qofkaas isbitaal in la geeyo, inuu kusoo socdo marxaladda loo yaqaano stroke, in baaritaano badan loo sameeyo, la ogaado culeysyadan caafimaad baa haysto waxa ay yihiin. Waxaana muhiima si gaara in loo baaro baaritaanadiisa si loogu ogaado waxa sababay iyo in laga hortagi karo inuu stroke uu noqon karo. Aada iyo aad aan kaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka mawduucyada aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay halkan ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.